Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kormeer ku tegey xarunta Jaamacadda Hargeysa. Kormeerkani oo daaranaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda waxbarasho ee jaamacadda ayaa waxaa ku wehelinayay kormeerkiisan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, taliyaha ciidanka booliska, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, madax iyo mas'uuliyiin tiro badan. Isagoo madaxweynuhu kulan la qaatay madaxda ugu sarsarraysa iyo mas'uuliyiinta jaamacadda. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha jaamacadda. Markii uu kulanku soo idlaaday, waxaa madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku soo maray fasallada ay dhiganayaan ardaydu iyo qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddu. Waxaanu halkaa warbixin kaga dhegaystay ardaydii dhiganaysay fasalladaasi iyo mas'uuliyiinta jaamacadda.
Madaxweynaha waan kusoo dhaweyneynaa galaaskayga. Galaaskayga waxaa la idhahaa 1A. Wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda businesska.
Waxay waxbarashada waxa lagu wadaa labo diin suuq alkhawf rajaa maaha in wax loo ballan qaado waxna ay ka baqan. Marka ardaydoo kale in la yidhaahdo inta soo baxaysa jaamacadda bedel baa la gelinaya, waxaasaa la sameynaya, waxa kalaa la sameynaya, programkeedu dee ahayd muxuu ahaa shaqo qaran, bal shaqo qaran oo habaysan oo ardaydan wax taraysan lagu sameeyo madaxweyne.
Madaxweynaha ayaa ardayda ku booriyey in ay ku dadaalaan tacliinta ay baranayaan. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay roobabkii duufaanta watay ee ku dhuftay qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato.
Haddaad ogaataan hal keliya, dalku horu maraya. Haddaad ogaataan mustaqbalka dadku sugayaa inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan oodaan cidda ku harayn, dalku horu maraya. Laakiin mustaqbalkii idinku idin saaran yahay. Saa u shaqaysaan waa da'diin oo kale, meel kasta jooga, jaamacad kasta jooga, iskuul kasta ku jira. Marka dadka waaweyn waxaa ka qaadanaysaan waayo arag, maxay waxaasaa ku dhaceen? Marka waxaas dhacaan maxaa ku daweyn jirteen? Wixii lagu daweyn jiray hadduu qalad yahay waa sax kartaa. Inaad mas'uuliyadda diyaargarowdaan oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira. Iyo xeebii hore wax ka dhacday dhibaatooyin. Awdal waxaa ku barakacay oo ku xoolo waayay ilaa 16,000 oo qoys, 600,000 iyo dheeraad qof ayaa caawa xoolo miirahayn, gurina hayn. Dhowr iyo 30 dhimashadooda la hubaa, 9 qof waa lalaayay. Roob baashii dhacday, dabashii dhacday, herkii geeli bay baasay. Xoolaha wada awrtii reerayada ahayd ugu adkayd ayaa xerada ka baktay roob ku dhacay. Deetaan daadka reerar dhan oo degay oo xoolo iyo geel iyo ariba watay ayuu daadku. Markaa waxaa dhacday dhibaato weyn. Gurmad caalami waa yimi bilowgiisii, waana la gaari doonaa. Jaamiciyadda waxaa loogu warramayaa haddii laydin bahdo qoladiina caafimaadka maca idinka, haddii laydin bahdo stand jaamacadda waxaan soo maray ninkii wax ku saaka, haddii laydin bahdo xoog iyo xoog baa la bahdaa, jaamacadu waa xoog dalka jira. Laakiin insha Allah sida iminka ay u eg tahay waxaa laga yaabaa in la helo wax
Horta madaxweyne, barnaamijkan waa barnaamijka aan doonayno inaan aad u dardargelino public financial managementka. Waxaa naga caawiyaa dowladda Ingiriiska iyo World Banka. Waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankii markii la qaaday Somaliland ba ayaa tiradii ugu badnay imtixaanka ay baasay. Imtixaankan civil certificate si wuxuu ugu dhigmaa certified public accountant ayuu ku dhadhow yahay. Deeto waxa weeye, waxa laga yaabaa 1000-ka qof ee master sita 100 qof baa ka baasa ama 10-ka kun. Adduunyada qofka hadduu halkaa gaadho waa halkii ugu sarreysay. Badan ardaydaan soo dirnay kuwii dambe ee imtixaanku dib ugu noqonayana warqadoodii waan saxeexay, lacag badanna waan ku bixinaa.
Waxaa kormeer kadisa Jaamacadda Hargeysa ugu yimid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaa warbixin waxqabadkii jaamacadda siiyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, xubnaha sanadka iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu kormeeray qaybo ka tirsan galaasyada Jaamacadda Hargeysa, laababka Jaamacadda Hargeysa, xafiisyada. Wuxuu kormeer guud ku sameeyey sida shaqada jaamacaddu ay u socoto. Madaxweynaha waxaa loo bandhigay amba loo presentation lagu sameeyey waxqabadkii jaamacadda iyo sida isku beddeshay, iyadoo jaamacaddu ay noqotay xarun cilmi baadhis, xarun teaching learning iyo xarun u shaqeysa community-ga. Jaamacadda Hargeysa madaxweynaha waxay u sheegtay inay diyaar u tahay in qaranka ay ka dhisto dhanka waxbarashada, kana qayb qaadan karto, kana qayb qaadanto musaacadaadka iyo gurmadka howlaha degdega ee qaranka ku yimaada.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.